Xogayaha waxbarashada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muuse Askar Guleed, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyn u hambeliyey ardayda imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisanaysa maalinta biritoolaa, taasi oo uu rajeeyey inay natiijooyin fiican ka keenaan. Dhanka kalena, xogayaha waxbarashada xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay nidaamka waxbarasho ee Somaliland, kaasi oo walaac weyn ka muujiyey nidaamka waxbarasho ee Somaliland, isla markaana waxa uu sheegay siday wax uga qaban doonaan markay ku guulaystaan jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani dhinaca waxbarashada Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan maanta ka tahniyadeynayaa, maxay ahayd tooyeen, ardayda reer Somaliland ee waxbarashada ee imtixaankii sanadlaha ee imtixaankii shahaadigaa u fadhiisanaysa berito. Dhammaan ardayda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan uga tahniyadeynayaa halkaa imtixaanka ay berito geli doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan hortan uga tahniyadeynayaa dhammaan waxbarashada, bahda waxbarashada guud ahaan meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ardayda imtixaanka berito geli doonta, haddii Alla ka dhigo. Maanta waa maalin Jimca oo bishu tahay 21-kii Juun 2024. Sida kuwa eidadka ama kuwa secondary-ga ee form four-ada kusoo xidhaya waxbarashadoodii ay muddada dheer 12-ka sano soo wadeen, oo runtii ay u soo mareen waddo dheer iyo jid dheer usoo mareen iyo duruufo adag ay wax kusoo barteen. Waxaan runtii kula talinayaa dadka hawshaa gacanta ku haya inay ardayda u cadaalad falaan oo ilaaliyaan oo si wacan u ilaaliyaan, inay ka ilaaliyaan wixii dhiba. Maxay tahay, waxaa jira waxyaala la yihahdo exam phobia ama panic waxa la yihahdo oo ardayga ku dhaca markuu waxbarashada, markuu imtixaanka ku jiro. Marka waxaan runtii kula talin lahaa inay ka ilaaliyaan wixii ku sameynaya ardayda noocaasa, wixii dhib u keenaya. Waana muxuu ahay toy, waa imtixaan shahaadiyahoo loogu talagalay in lagu qiimeeyo ardayga, uguna wuxuu uu stage kaga gudbo, stage kalena uu ku bilaabo. Waa aqoon la qiimeyn doono marka la tago goobaha waxbarashada ee ku xiga goobta imika uu taagan yahay. Muxuu ahaa, arday walibana uu soo bandhigi doono aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamkiisa aqooneed iyo dadaalkii uu soo waday muddada dheer inuu soo afjaro, halkaa kusoo xidho. Waxaan iyagana tahniyad taa lamida u diraya waalidiintii muddada intaa la-eg kusoo tabcayey iyo macalimiintii duruufaha adag ugu soo dulqaatay inay ardaydaa wax baraan, oo aan uga mahad celinayo runtii heerka ay soo gaarsiiyeen waalidiinta iyo maxay haytoy iyo macalimiintuba iyo maamulayaashuba. Runtii waxbarashada Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan. Cid waliba waxbay ku daraysay ama cid waliba waxbay ku biirinaysay, laakiin waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey ama muddada u dambeeyey xusbigan Kulmiye in runtii kacaakuf badani ku dhacay, aanay gaadhin heerkii la doonayey in la gaadhsiiyo. Balse insha Allahu xusbiga mucaaradka ah ee Waddani wuxuu leeyahay hadafyo cadcad iyo ujeedooyin iyo hanaan togan oo wax ku bedeli doono waxbarashada Somaliland, dib eegisna lagu samayn doono iyo maxay ahatay iyo wax ka bedel. Waxaan runtii aan soo bandhigi doonaa iyada oo intan ka faahfaahsan oo maxay ahatay aanu kaga hadlayno maxay ahatay caqabadaha yaalla iyo wixii caqabadaha wax lagaga qaban lahaa, oo maxay ahatay ma noqonayso midaanu maxay ahatay aanu dul carari doono, laakiin annagoo isu si mug iyo miisaan leh uga hadli doono ayaanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Maxay ahatay, waxaa kaloo xusbiga soo bandhigi doona iyaduna manifestadii xusbiga oo maxay ahatay iyadana tiirka waxbarashada xog badan muxuu ahay toy la geliyey, aqoon badan la geliyey, iyaduna ay bulshada reer Somaliland ay ku tanaadi doonto, kuna farxi doonto, kuna ilaawi doonto qawadkii iyo qadoodigii kaga soo dhacay maxay ahayd xukuumadda maanta talada haysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu mar markan ka duwan ayaan si mug iyo miisaan leh uga hadli doonaa. Maanta waxaan ku gaabsanayaa oo keliya inaan tahniyadeeyo ardaydaas, aan idhaahdo Ilaahay maaragtay ha idinku guuleeyo. Ilahayna waxaan idinka baryaa inaad ku guuleystaan maxay ahayd nolosha inta dambe ka hadhay, imtixaankana ku foostaan.